Soo noqoto Soomaaliya, markaas ayay xaq u yeelanayaan oo lala hadlo kuraa dad ay soo doorteen inay meesha fadhiistaan. Sidaas si lamida Laascaanood iyo Buuhoodle ah. Marka walaalayaal, kuraasta Puntland waxa yaalla wasiirada waa beelaha waa ka badan yihiin iyo gobollada Puntland, laakiin muxuu sameeyey? Eex buu u qaybiyey, dhinac buu u badiyey, beeluu u badiyey, kuwo aan Puntland ba aaminsaneen oo shaqo ku lahayn dowladdii bar buu siiyey. Taas waxa keenaya imbalance-iga iyo qaylada dadka waxa keenaya. Bal Ilaahay baa idinku dhaarsheeye, Ilaahay baa idinku dhaarsheeye, adinkaa idin weydiinaya dadka Soomaaliyeedo, degmada Xarfo oo intaasoo beelood degan tahay, weliba labadii beelood oo meeshaa deganaa, in dowladdii horena aan hal xildhibaan, war hal agaasime laga siin, tan dambana aan hal agaasime Deni ka siin, Ilaahay baa idinkugu dhaarsheeye, ma kula shaqayn karaa? Bal ii soo qor adinku. Xildhibaan ha sheegin, waa hal agaasime, soo agaasime maa ma siin. Kuwa aan dowladdii rabin oo dowladdii la dagaalaya oo isaga isbaare u dhiganayay buu wasiirra ka dhigaya. Bal adinku maxaa ku micnayn karaan? Soo dameer ma ahan in la uleeyo ma ahane, in la uleeyo ma ahane. Dameerku muxuu wax ku fahma? In la uleeyo markaasu dhaqaaqa. Sidaa ma ahane, ma si kale wax ku fahmaya? Marka bal adinkaa idin weydiinaya walaalayaa, cabashadu waa cabasho dhab ah waay, cabashadu waa cabasho dhab ah. Haddaba waxa weeye degmada Xarfo way tashanaysaa, Puntlandta Deni xukumayana qayb kama noqonayso. Ciidamadeeda la soo baxaysaa, way xisaabiyeen. Beesha Maxaa Cumar 720 ciidana kaga jira, maantay la soo baxayaan. Deni hadduu Xarfo imaadana waa la canshuuraya, xitaa ma soo mari karo, waayo nin walba degaan buu ku leeyahy, nin walba degaan buu Puntland ku leeyahy. Deegaamadaasaa laisku darsaday. Taa meel ku qorta. Haddaan Xasan Sheikh la heshiinayno, haddaan federaalka kala hadlayno, haddaan cir la aadayno, ummadda reer Puntland beelahaas iyagaa hadda la rabaa inay isku imaadaan, oo annagu hadda waxaanu ku talinay in beelahaas isku imaadaan oo iyagu go'aan wada qaataan. Haddii ay dhici weydo, beel walba dhinaceeday wax u raadsanaysa, waayo wixii la wada lahaayoo ninkan ku fadhiyey isaga ku cayaaray. Cidna lagu eedi mayo, cidna lagu eedi mayo. Nuux Jibraa'iil iyo Maxaa Cumar degmada Xarfo waxay go'aansadeen inaysan xukuumadda Deni qayb ka ahayn, oo isagu afkiisa ka qiray, uu isagu dikreetadiisa ku qiray, tii hore iyo tanba, ayaguna waa la qaateen. Beela kalena hadda waa jidka kusoo jiraan saan maqlay. Markaan baaritaan sameeyey, 12-ka beelood hal beel gardarro ku socota, balageysta, hal beel oo gardarro ku socotaa ma jirto walaalayaal. Dani marka inuu jaranjaro Puntland ka dhigto, beelaheeda isku diro, xaqoodii baabi'iyo, dadka isnabcaysiiyo, Puntland ummaddii nabcaysiiyo, waxa ahayn ka shaqayn maya walaalayaal. Maanta laga bilaabo marka waxaan ku baaqaynaa dhammaan dadka reer Puntland iyo beelahu inta isku imaadaan, horta dowlad federaal iyo waxooda gooni ula hadla, laakiin number one targetku waa inuu noqdaa ninkaas sidii Puntland haddii mooshin laga keeni karo laga keeni lahaa. Haddaan laga keeni karin oo nimankaa laaluush uu ku wada haysta xildhibaanada ahna, in sidii layskaga dhicin lahaa oo intuu u hartay loola dagaali lahaa oo soo jaranjaro uga dhigan lahayn dadka reer Puntland, waa in laga wada shaqeeyaa walaalayaal, waa in laga wada shaqeeyaa. No more jaranjaro, no more. Waxa weeye wax dambe oo dadka Puntland dan shakhsiyadeed ku hogaaminay ma jirto. Go'aan baa laga qaatay, waana laga qaadanaya, go'aan cad baa laga qaadanaya. Haddaad shalay arkayseen Jimcaalo iyo ciidamadii Puntland oo federaalka galay oo Xasan Sheekh hadal la yeeshay, exactly kuwa Mudug baa samaynaya, Xaangayo ciidankiisaa sameeyey, beesha reer Badyaan baa samaysay, beela Cali Saleebaan ka mid ah hadda samaynaya. Absolutely saasaa la samaynayaa inta Puntland hoggaan saxa imaanayo. Ciidamadu cid allaale iyo cidda heshiis la geli karaan bay la gelayaan. Bal fiiriya, cid allaale iyo cidda heshiis la geli karaan bay la gelayaan. Danta Puntlandna marnaba meesha laga saari mayo, marnaba danta Puntland laga saari mayo, laakiin danta shakhsiyadeed Siciid Deni baa meesha laga saaraya. Federaalka xuux dadka lagu leeyahay isagaa u socda, isagaa raba madaxweyne inuu ka dhigto, isagaa lacagta Puntland u wada, isagaa hadda raba inuu doorasho ka qabto, oo doorasho tiisa ah, tiisa shakhsiyana buu rabaa inuu ka qabto. Haddaba waa looga horreynaya, federaalka lala hadlaya sidii wax loo u dhici lahaayeen. Ummadda reer Puntland baa kala hadlaysa hadda laga bilaabo, not Dani.
Kuma matelo, naguma matelo, nagalama hadli doono, lagu raaci mayo. Wallaahi xitaa wuxuu keena lagu diidaya, dadka reer Puntland baa ku diiday. Tiisii haddii lagu noqdo xitaa ma ogolin, lagu noqon maayo. Tiisii qabiilka ahayd oo xildhibaanada Puntland uu dhacayay, wallaahi baan lagu noqonay, oo qashinka dadka loo soo xulayay. Beeluhu haddii xitaa wax la samaynayo, ayagaa federaalka u dirsanaya xildhibaanadooda. Beel walbana ayadaa u dirsanaya, isimada u diraya, isimada Puntland baa shiraya u diraya. Laclaba haddii wax lagu heshiiyo wey, laakiin xilligeeda hadda lamaba joogaba. Ninkaa Dani la yidhaahdo, ummadda reer Puntland way iska qabanaysaa, tilaabaana laga qaadaya, tilaabaana laga qaadaya. Qodobkaa waa qodobkaas. Waxa hadda marka raba inaan ku gebagabeeyo dadka reer Puntland, walaalayaalow, maxaa idinla gudboon? Ninkan wuxuu caadaystay hadda fiiri waxyaalaha dadka reer Puntland loo qaran maxaa ka mid ahaa? Ma xasuustaa jidkii Gaalkacyood? Wallaahi oo bilaahi tollahi, Nairobi anoo joogaan baan ogaaday. Laakiin ceebaha, maadaama Puntland uu madaxweyne u yahay, ceebihiisaan qarinayn. Jidkii Gaalkacyood maxaa loo xaniba ma taqaanaa? Shirkad wiilkiisu leeyahay baa dhisaysaa loo xaniba. Aniga laygu soo wareejiyey dhaqaalaha. Muxuu siinayaa? Wiilkiisaa jidka iyo cagafcagafyo wata oo jidka dhisaya. That's exactly wixii la isku qabtay, wax kale ma ahayn, waa dan shakhsiyadeed. Ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, bal fiiriya ilmaadareyaalo, maxay Puntland ku weyday? Hadda waxaa lagu eedeeyaa Xasan. Saddex nin oo reer Puntland ayuu wallaahi miiska saaray Xasan inuu ra'iisul wasaareyaal ka dhigo. Yaa diiday ma taqaanaa? Dani baa diiday. Wuxuu yidhi, saddexdaa ka dhigi mayside, anaa nin keensanaya, nin ra'iisul wasaaraha baan anigu keensanayaa buu yidhi. Reer Puntland saasay ku waayeen ra'iisul wasaaraha. Ma ninkaa la yidhaha Marxuun Xamsi aad leedihiin, ma Xasan Sheekh ma siin. Xasan Sheekh dantaa u geysay markuu diiday, uu yidhi anigu dadka ila shaqayn kara oo reer Puntland saddexdaa nin baan ka xushay oo u soo gudbiyey buu yidhi, saddexdaba midna ma ogoli. Muxuu samaynayaa? Dan reer Puntland ma ahan, waa dantiisa shakhsiga. Maybe wiilkiisuu raba inuu geysto, maybe wiilkiisuu raba inuu geysto, ya maybe isagaa raba inuu iscasilo, midhaa ra'iisul wasaare noqdo, ma garan karo. Laakiin isagaa diiday saddexdii nin ee reer Puntland laga propose gareeyey oo Xasan Sheikh yiri waa magacaabaya, isagaa diiday oo ka kansalay. Ma ogtiin horta walaalayaal, qodob kasta oo federaalka laisku qabtay Dani isaga ayaa kansal, ayaa sababteeda iskale, mid shakhsi buuna u sameeya. Laakiin xeebaha Puntland iyo waxyaalaha qaarkood iyadoo la fiirinayo ba waxaasoo dhan dadka reer Puntland u ilaawaya. Ma loo sii dulqaadan karaa marka Dani inuu annaga hadda 5 sano sidaan Puntland yeelo oo yidhaahdo Soomaali baan ku hogaaminaya, eexdan iyo qabyaaladan iyo qurunkan baan Muqdisho inta lacagtii Puntland rarto baan ummadda Soomaaliyeed ku hogaaminaya? Walaalayaal, Ilaahay baa idinku dheershay, ma loo dulqaadan karaa? Gar ma tahay waxaasoo Puntland ku samaynaya inaan Dani ummadda Soomaaliyeed hoos horgeyno, xitaa hadduu xitaa lacalla madaxweyne noqon lahaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaysan gar ahayn, inuusan intaa istaahilin, intaa inuusan istaahilin, calooshiisu lu cayaara, caqlina inuusan lahayn. Haddaysan sidaa ahayn, maanta beelaha Puntland kama cawdeen. War beelaha, Ilaahay baan kugu dhaashayn, dad tirisaan xitaa fiiri, agaasimayaasha keliya mid mid haddii loo siiyo xitaa beelaha waa ku filanta. Laakiin muxuu dhahay? Lix agaasimo oo hal beel iskugu daray, lix wasiir ku-xigeen buu hal beel iskugu daray. Bal caqliga fiiri, 10 wasiir buu hal beel iskugu daray. Xaggee waxaasi ka shaqaysaa? Tusaale ahaan beelaha Maxamuud Saleebaan, iyagoo Maxamuud Saleebaan leeyahay kursiga madaxweynaha markuu isagoo ku fadhiyo, wixii ka soo hara beelaha Maxamuud Saleebaan si equal inuu ku qaybiyo wa taas waxa madaxweynaha waddanka lagaga dhigay. Micnaheedu ma ahan beel baa iga aamusana inaysan xaq lahayn, beel baa isbaara ii dhigatay xaq bay leedahay, nin baa ila dagaalay isagaan wasiir ka dhigaya ma ahan. Wixii Maxamuud Saleebaan helaan oo Puntland ka helaan si equal inuu ugu qaybiyo way Cusmaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo weliba kuwa kale, inuu si equal ugu qaybiyo wey. Haddii Maxamuud Saleebaan ay leeyihiin shan wasiir, walaalayaal, inuu beelahooda min wasiir hinda siiyo, inta kalena markaasa wasiirka kale beddelkeeda beel siiyo, beelaha kalena inuu agaasimayaal siiyo way. That's how it works. Waa qofku markuu cadaalad iyo nidaam ka hadlayo. Laakiin caqliga Dani waxa waaye ciddii mucaaradaan wax siinaya, ciddii ila dagaashaan wax siinaya, ciddii Puntland ka soo horjeeda bas baa wax u ogola. Qofkii aamuso oo xishoodo oo Puntland la shaqeeyo, isaga la shaqeeyana waa ku tumanaya. Taas caqliga Dani. Hadda anoo beesha Warsangeli walaalaha aan dhaliilayn, Ilaahay baan idinku dhaarshay, 11 Warsangeli iyo Cumar Maxamuud Bal adinku Warsangeli iyo Cumar Maxamuud isku fiiriya. Dee Cumar Maxamuud deegaan ahaan Warsangeli waa ka badan yahay, xitaa deegaan ahaan Cumar Maxamuud baa badan. 11 xildhibaan dee iyagoo Puntland leh, beel Harti ah, anu ugama xumi, xaq bay u leeyihiin. Laakiin haddana waxay ku tusinaysaa xitaa inay halkaa eex ku jidhay ku tusinaysaa. 11 bay heleen, weliba waa sii qaylinayaan. Wixii oo dhanba marka waxay noqotay wax cayaara, dadka laskaga cayaarayo. Sool iyo Cayn dowladda 50% bay haystaa. Kuwii Puntland deganaana Dani baa madaxa ka saaraya. Kayse iyo kii Hindiga ahaba wasiirre uga dhigaya. Taas shame wey, shame. Waxa ummadda reer Puntland qaadan kartana maa, wax reality ku dhisanna maaha. Walaalayaal, hadalku wuxuu ku kooban yahay Dani waa laska dhicinayaa. Ummadda reer Puntland go'aan bay ka gaareen. Beelaha Xarfad degan, gaar ahaan Nuux Jibrail Maxaa Cumar, waxay go'aan ku gaareen ciidamada inay kala soo baxaan, wixiisa iyo wixiisa faraha ka qaadaan, ayagu inay dowladda federaalka la hadlaan, ayagu inay heshiisyo qaataan, ayagu inay dantooda qabsadaan, isaga inay la xisaabtadaan bay go'aan ku gaareen. Waxaan kaloo rajaynayaa beelo badan inay sidaas samayn doonaan. Dani baa focuska la saaraya. Xasan iyo Dani in mid laga taqulsana, Dani baa horeeya. Dani marka ummadda Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba laga horwareejiyo ayaa xallan federaalka laga helaya, oo wallaahi ah markaasaa xal laga helaya. Sidaasaa walaalayaal noo ballana. Wixii soo kordhna insha Allah waa kala qaadanaynaa. Laakiin ogaada dadka leh, walaalayaalow leh, Dani baa reer loo marma. Yes, reeruhu xaq bay leeyihiin. Ifan maanta reer hadday qayliyaan xaq bay u leeyihiin, waxay u qaylinayaan xaq bay u leeyihiin. Puntland inay kuraas ku helaan iyo wuxuu dowladdiisa, xukuumaddiisa xaq bay u leeyihiin. Sababta maxay tahay? Dee beelihii baa waxay noqdeen beelihii laftirkeeda iyo wasaaradihii baa waxaa loo qaybsaday beel ahaan. Beel walbana waxay xaqa u lahayd way rabtaa. Shaqaale hadday ahayd xaq bay u leeyihiin, haddii wax dheef la helaya xaq bay u leeyihiin. Kulli xaq bay u leeyihiin inay ka hadlaan, xaq bay u leeyihiin. Minaha nin garan waayey war waxaan waxbaba kaa raaci maayaan, ummadda wixii miiska saaran si cadaalad ugu qaybin nin garan waayey, seebuu u garan karaa federaal iyo Puntland waxay isku hayaan iyo danaha ummadda Soomaaliyeed? Ma garan karo. Dani marka waa qarinay, waa qarinay, isagaa bannaanka iskeenay. Wax badan baan qarinay. Caqligiisuna wuxuu noqday nin iska dhiciya wax ka qaata. Waa laska dhicinayaa marka ummadda reer Puntland xaqooda iyo federaalka wax uga maqan iyo wax walba gacantooda bay iskaga dhicinayaan, wayna xaqoodana way soo dhacsanayaan. Taasaan boorinaynaa, taasaan ka shaqaynaynaa. Focuskeenna wuxuu noqonayaa kaa inaan il toosh il weyn leh inaan kaa ku eegno laga bilaabo maanta, inaan weliba ugu baaqno Siciid Cabdulaahi Deni ina adeer waa fashilantay, kursiga ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba meesha u bannee, u bannee in adeero. Magac hadday tahay waa ka heshay, dhaqaale hadday tahay waa ka heshay, reerahaagii o dhan shaqa ka wada siisay. Ina adeero u bannee. Yeeli mayo soo maahan. Ilaa maalinta u hartay waan iska dhicinaynaa, qaladaadkiisana waan sheegaynaa, waana qabanaynaa. Sidaasaa ummadda reer Puntland go'aan ku gaartay, sidaasaa beeluhu go'aan ka gaareen. Aad iyo aad baana idiin salaamaya walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullah.